Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Cali Jayte Cismaan oo ku dhawaaqay go-aan la yaab leh oo ka farxiyay dadka deegaanka, isagoo oo sidoo kale hogaaminaya dagaal dhowaan ka bilaaban doona qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ballaaran ka wada deegaanada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda aagaasi. Qodobadaas iyo qodobadaas hordhaca ayaad ku daaban doontaan akhyaariya warka habeennimo ee Hiirasha TV. Kusoo dhawaada markan iyaga oo dhammaystiran. Uqaabilsanaha arrimaha macawisleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu goordhow ka dhawaajiyay go-aan ay si weyn uga farxeen dhammaan ciidamada deegaanka ee ka dagaalama qeybo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in wixii ka dambeeya maanta aysan jiri doonin askar macawisley ah oo bilaa xaquuq ah, kuwaasi oo ku dhinta ama ku dhaawacma dagaalada looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Cali Jayte oo in muddo ah ku sugnaa dhowaantana taga gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wixii ka dambeeya hadda uu isagu qaadi doono mas-uuliyadda ah in ay helaan gunooyin kaga imaanaya dowladda oo ciidamada deegaanka ay noqdaan kuwa u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu muddooyinkii dambe abaabul dagaal ka waday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, isaga oo tan iyo markii gacanta lagu dhigay degmada Moqokori amar kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya ugu dhaqaaqay degmada Maxaas ee gobolkaasi. Waxaana lagu wadaa in Cali Jayte Cismaan uu dhaqan geliyo howlgallada dagaalka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dhinaca kala tilmaamay in sida looga bartay horeyna ee hadda u dhici doonto in isagu uu qaadan doono mas-uuliyadda dagaalka ee ciidamada deegaanka, oo wixii hadda ka dambeeya uu hogaamin doono dagaalo ka bilowda qeybo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Muddaba ciidamada deegaanka waxa ay ka cabanayeen xaquuq la-aan kaga imaaneysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama 3 sano oo ay joogeen furimaha dagaalka aysan helin wax gunno ah oo dowladoodu ay u garatay, taas oo keentay in uu dhabar jabo halgankii lagu gaaray ilaa iyo Galcad oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si wada jira halkaasi ay u qabteen. Haddii tallaabadan ay dhaqangasho, ciidanka deegaanka waxay u noqon doontaa mid mooraalkooda si weyn kor ugu qaada, waxaana soo baxaysa in haddii tani ay noqoto mid dhab ah, ciidamadu ay durba gaari doonaan furimaha waaweyn ee dagaalka, iyaga oo halkaasi ka wadi doona dagaalo looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Cali Jayte Cismaan oo ahaa shaqsigii ugu badnaa ee hogaaminaya ciidamada deegaanka in muddo ah ayaa hadda waxa uu kusoo laabtay furimaha dagaalka. Dad badanse waxay u arkaan soo laabashada Cali Jeyte iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in wax badan ay ka bedeli karto furimaha dagaalka ee kooxda Al-Shabaab. Labada nin waxaa lagu xasuustaa howlkarnimo iyo sidoo kale geesinimo, kadib markii ay dhowr jeer oo hore iyaga oo qori wata ay qabteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana sidoo kale mar qura Odowaa iyo Cali Jeyte ay ka baxeen furimaha dagaalka, ayadoo mar kale madaxweynaha Soomaaliya labada nin uu usoo dhaqangeliyey inay ka qayb qaataan dagaalada kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, macawiisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo in muddo ah iyaguna ku sugnaa qeybo ka tirsan degmooyinka Cadalle iyo sidoo kale magaalada Wargaadhi ayaa lasoo tebinayaa in xaquuq si siman ay dhammaan u wada heli doonaan oo ay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in ay durba xabadda ka bilaabaan meesha ugu dhow oo ah masaajida Cali Guduud, isla markaana ay dib ugu laabtaan dhulkii ay ka soo baxeen. Haddii mooraalka macawiisleydu uu noqdo mid si dhaba u guuleysto, waxaa muuqanaysa in Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ay si dhaba guulo ugu keeni karaan furimaha dagaalka, maadaama macawiisleydu iyagu ay qayb ka qaataan aagga lagu dagaalamayo oo ay si weyn u kala yaqaanaan dhulka markaasi miiga ah, taas oo keeni karta in ciidanka Soomaaliyeed ee kuwa militariga iyo nabad sugiddaba ay si fudud deegaanada la qabto guulo ugu gaaraan, ayna xaqiijin karaan amnigooda. Laakiin haddii macawisleydu ay gudoodo, waxaa halkaasi ka bixi doonta awoodda militariga Soomaaliya, maadaama dhulku uu yahay dhul keen ah oo aysan aqoon badan u lahayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka wadaa abaabuladii ugu dambeeyey oo dagaal iyo siyaasad intaba wata deegaanada hoostaga maamulka SSC Khaatumo ee Laasacaanood. Maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa tagay dad mas-uuliyiin ah oo kala aragti duwan, kuwaasi oo loo badinayo in shirka marka uu dhaco qof walba ajandihiisa uu miiska soo saari doono.
Siyaasiyiin taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwo kale oo ayna taabacsan maamulka SSC Khaatumo ee Cabdulqaadir Firdhiyo horkacayo ayaa gebi ahaanba halkaasi tegaya, waxaana la fahamsan yahay in shirkaasi looga arisanaya arrimaha beesha Warsangeli ee kamid ahaanshaha gobolka Sanaag. Haddii taasi ay dhacdana, waxay u badan tahay in guul darro weyn ay usoo hoyato Saciid Deni, maadaama gobolka Sanaag uu isagu u arko libin siyaasadeed iyo sidoo kaleba gobol weyn oo ay Puntland ku tashan karto dhaqaalihiisa iyo arrimaha siyaasadda. SSC Khaatumo oo tan iyo markii ay kasoo gudbeen dhanka Somaliland sameynayay bandhig aada loogu riyaaqo ayaa dhanka kale hadda waxa ay tallaabooyin waaweyn ka sameynayaan fagaaraha siyaasadeed. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha uu tagay Laasacaanoodna, waxaa soo baxisay in guulo waaweyn laga gaarayo arrimaha siyaasadeed ee Khaatumo. Hadda ayaa maanta loogu balansan yahay shir lagu dhisayo SSC Khaatumo oo muddo 2 sano ahayd maamul kumeel gaar ah, laakiin hadda u badan inay noqon doonto maamul si dhab ah u dhaqangala, kana mid ah maamulada gudaha Soomaaliya ka jira. Saciid Deni ayaa dhowaantan waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin tallaabooyinkaasi, laakiin hadda waxay u muuqataa mid wax walba waddo wanaagsan ku socda oo Khaatumo ay ka hoos bixi doonto maamulada Somaliland iyo Puntland oo in muddo ahba dhibaatooyin kala gedisan ku hayay.